Soo dhowaada meel kastood dunida ka joogtaan. Saaxiibada, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan idinka codsanaynaa in aad subscribe dhahdaan, like garaysaan oo aad comment garaysaan sheekooyinkii iyo weliba warbixinada xiisaha badan ee aan soo gelino, xilli aan wax badan ka bedeli doonno hanaankii weliba sheekooyinkii kala duwanaa ee aad inooga barateen. Marti qiimo badan ayaa sidoo kale idiin wadaa oo muuqaalkan igu wehelinaysa. Waxaana garabkayga midig fadhisa Farduuso Takar oo ka qayb qaadanaysa barnaamijkan. Sidoo kale waxaa ila joogta Yaasmiin Xaaji Nofembar. Soo dhowaada. Barnaamijkan aan idiin wadnona dad badan ayaa isweydiinaya waxa uu noqon doono, laakiin intaan u gudagelin barnaamijka waxaan soo dhaweynayaa inamadan qiimaha badan ee nagala qaybgalaya. Farduuso aan ku hormara. Soo dhawo, Farduuso.
Aada u mahadsan tahay, Beldar. Waan dhowahay. Asxaabta YouTube channelkaagana aad baan u salaamayaa. Waxaan idin leenahay waqtigu macnaha ha idin wacnaado. Soo dhowaada.
Waa ta, aad baad u mahadsan tahay, Farduuso Takar. Markana aan garabkayga bidix inanta quruxda badan ee joogto aan soo dhaweeyo. Soo dhawow, Yaasmiin Xaaji November.
Waan dhowahay, Bashiiro. Aad baan u salaamayaa asxaabtaada bartaada YouTube-ka. Waxaan leeyahay galab wanaagsan inkay galab u tahay, kay subax u tahayna subax.
Aad iyo waayahay. Asxaabta way isweydiinayaan barnaamijkan waxaan ugu magac darnay Garashii Aqoon. Saaxiibada min shan su'aal ayaynu ku weydiin doonaa oo ay ka jawaabi doonaan. Marka waxay ku dhisan tahay laba qayb oo ah mar inaad aqligaaga isticmaashid, marna aad aqoontaada isticmaashid ayay ku salaysan tahay. Shanta su'aalaan bilaabi doonaa. Qaabka u dhacayana waxay noqon doontaa inaan aniga body language aan isticmaalo amaba aan hadlin oo kale markii loo fiiriyo, tusaale ahaan oo kale afka aan nunuuxiyo, waxa macnaha aan ka wadana aad idinku sheegtaan. Marka
Macnaha adiga maba hadlaysid.
Ma hadlaya, afkaan nunuuxina aniga, laakiin waxaan ka wadaa laga rabaa inaad adigu sheegto.
Body language.
Aad iyo aad.
Macnaha nasiibkan aan kaashanayna waay.
Inkastoo aan idinku tumayo xataa inaad midkood aad ku baxsan kartaan oo kale, garashadiinna sidoo kale aqoontiina labada idin caawin kartaa.
Kulli Badno kulli kan kasaamaa ka dhigaya mise su'aal caadi noo?
Maya, badankii saasay noqon doontaa.
Saan maanta waayo macnaha.
Aad iyo aad, afka iyo afkayga waxaan sheegayay tusaalahaan oo kale inaad raacdaan. Waayo, waa gudagelaynaa. Shanta su'aal ee ugu horeysa Yasmiin ayaan ka bilaabayaa. Waana isku xiriirsanaan doonaan shanta su'aal. Waa bilaabi doonaa. Yasmiin, afkayga dhaqdhaqaaqiisa si aad u garato. Aad iyo aad. Marka waa bilaabaynaa. Su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa sida tan.
Igu celi. Halkee ka shaqaysaa?
Waa soo dhaweysa, wad ma
Laakiin su-aasha meeqa jeer la isugu celinaa?
Hal jeer le bis, laba jeer waa.
Adigu saddex jeer ama xataa ugu celinaya maadaama ay adag tahay.
Okay.
Ah, ka faa'iidaysa.
Halkee ka timid?
Waa saxday, laakiin waxaan umaleynaya inay qistay maadaama saa isugu celiyey. Saas waay maana maya, inaa ku dhamaystiraa rabaa.
Haye.
Okay, waa ku dhamaystiraya kadib shanteeda aadaya. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, Yasmiin, dhagaha fur, la soco.
Haye, indhaha dhagaa maa.
Aad iyo aad, indhaha iyo dhagaha ba igu soo jeeda.
Annaga idinkaada fiirsana saa dhowta uga sii baaraan.
Aad iyo aad aa ula socotid. Aad iyo aad. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa.
Halkee jiifataa?
Maya, maya.
Ko macnaha way joogtay, waa u anaa u tirinaya. Haye.
Aad iyo aad.
Mar labaad ugu celi haddana.
Halkee degan tahay?
Maya, Allah kaa cafiyo.
Yaasmiin halaa u hartay macnaha.
Alaa ku hartay, waa ku sheegi doontaa tan marka ugu dambeyso.
Nata maha.
Tii labaad macnaha Yaasmiin tii labaad way
Way fashilantay Yaasmiin.
Anaa ka jawaabtay, haye.
Aad iyo aad. Marka haa, Marka waxaan dhahay halkee ayaad ka shaqeysaa, way fahmi weysay, laakiin tii hore waxaad moodaa inay fududad.
Aad iyo aad.
Okay, tii hore.
Aad.
Haye, ka gudub.
Aad iyo aad.
Haye, waxaa u hartay saddex su'aal.
Saddex su'aal, haa.
Nad ani carabka zaaid aan ku waxeynaa, adiga waxa kala bayaani.
Okay.
Afka saad u kala qaad, saaxiib, saa su'aalaha u fahna macnaha baash maadaama adag tahay.
Okay.
Dhaqdhaqaaq.
Yasmiin, la soco. Su-aasha kale waxay noqonaysaa.
Ku celi.
Igu celi.
Xataa hadalaa ku daray.
Nad kaas waxba lama dhaaboowe, carabka isku laba celinaysaa.
Okay, la soco.
Halkee aaday?
Waa soo dhaweysay, soco, wad, mar kale isku day.
Kow waa gaftay.
Saxday, laakiin waxaad moodaa inaad qastay. Kolcelinta badan waxay keenaya inay qastaana oo ay la socoto.
Sax waa, sababta waxaa keenaysa macnaha inay maanta ku daydeedo, ku qashto, aad wax kaa raadiso. Su'aalahaaga adag macnaa afka dhaqdhaqaaji, su'aalka sheeg.
Aad iyo aad.
Yaasmiin saddexay maraysa.
Aad iyo aad. Marka su-aashaada kale oo xigta ayaan ku weydiin doonaa. Su-aal kale ee noqon doontaa oo aad u fudud.
Maxaa dhahay? Weli ma aanan fahmin. What do you mean?
English waa ila aad.
Saasaa u fahmino.
Siday?
Aad iyo aad.
Suu u dhaawaa. Saasaa u fahmay.
Aad iyo aad.
Shanaad igu turtaas waaba gafee.
Waa isdhiibtamaana taas.
Ah, taas waa isdhiibe.
Waad qurux badan tahay ayaan ku dhaha. Marka si la yaqaano ayaad u daadatay, macnaha aada u fashilantay, waa kaa daadatay taas.
Waa wax lagu ammaanay macnaha.
Aad ammaan kal iyo laaban siiyey, laakiin Aad iyo dhulkee la gashay.
Waa la gashay.
YouTube iga gasho ma rabo.
Okay, su-aasha afraad aan gelaynaa. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa, waa fudeed.
Fiirinayn geedkaasa fiirinaya wallahi.
Maxaa geed ka doonta? Inta ma fiirsan.
Nala soco, okay.
Macnaa waa la ishayaa.
Aad iyo aad. Mar kale.
Ah, tan maxaa? Waa maxay jacayl?
Maya, maya, Allah kaa xafiyo.
Macnaha balda dhihi kara xoogaa waxaa ku dambaysa jacayl eeda miya xalamay ku seexatay.
Malaha
Sidii kale ku raawli.
Waxaad u moodaa inay jacayl ku waalatay, laakiin sheekada jacayl ma ahan.
Xalay ku seexatay macnaha.
Xalay ku seexatay.
waa ku jeclaa laleeyahay.
Sheekada jacaylka xalay ku seexatay. Marka weli qalbigeeda ku barogaraansan, laakiin Yaasmiin ma ahan sidaasi. Waa kugu celinayaa.
Waa isdhiibay.
Su-aasha ma is dhiibtay?
Waa isdhiibtay soo.
Natiijada soo gudbinaya.
Okay, hal su'aal oo dhiman laakiin.
Ma dhimano.
Hal su'aal oo dhiman.
Waa jawaabta, maxaa dhacnaa tirnaa sugada.
Shan ee shan.
Waa shan ahayd maahno.
Garsoorka aniga waaye.
Okay, haye.
Yaasmiin Xaaji Nofembar waxaa la weydiiyey shan su'aalood.
Aad iyo aad, haye.
Waxay gaftay saddex ka mida, waxay ka jawaabtay laba ka mida. Saas darteed Yaasmiin halkaasi waxay kala tagtay afar dhibcood, macnaha waxay u dhigantaa zero ukuna taaqeeda iyo
Ukuna fadhiista maahno. Waayahay.
Waa intii ka jawaabtay, intii macnaha saxda, intii qaladaa macnaha badan.
Aad iyo aad.
Marka waa kula tagtay Yaasmiin iyo
Taas waa ku goostay Yaasmiin, laakiin midda ugu dambeysa waxaa ahayd oo ku weydiiyey, waa maxay neenaastaadu?
Bismillaahi.
November le waaye.
November.
Naastaadu af laga nunuciye.
Aad iyo
Maxay soo socda, maxay noqon doonaa?
Aadna kuwa fududaa kusoo noqon doona Yaasmiin.
Isku fududeeyayba.
Aad iyo aad, way hoobatay sida Firdowso Takar u sheegtay.
Tookadeeda.
Aad iyo aad. Markaan Firdowsaan gudageli doonaa. Weli barnaamijka ayaad la socotaan Garasho iyo Aqoon, channelka Bashiir Maxamuud Beerdara. Fadlan mar kale waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe dhahdaan, like dhahdaan oo aad share dhahdaan. Weliba saaxiibada muuqaallo iyo sidoo kale barnaamijyo cajiiba ayaan u soo gudbin doonaa oo ka duwan sidii hore oo ay nooga barteen. Markaana la socda ayaynu leenahay toddobaadkii adiga ugu yaraan hal mar ama laba mar wejigiina waan imaan doonaa hadduu Eeba uu yidhaahdo. Yaasmiinna fashil weyn ayaa qabsada weliba.
Ee fadeexada dayhi walaalo.
Waaya, kabtankii qaraaxadan way ku jirtaa meesha.
Waligeedana dhici jiray dhawashag Yaasmiin.
Laakiin weligeed inay ku fijirtaan umalaynaya inaa soo wada oo sii geli rabtay. Waayahay, markan waxaan aadaynaa Firdowso Takar. Waaya Firdows, su-aashaada koowaad waxay noqonaysaa.
Igu celi abuu, ku celi Yaasmiin, saa ma fahmaysay?
Waa baash way adag tahay.
Hay-adkeena bismillah, tartiibno laisku naxariista.
Waayahay, ilaa saddex jeer aan kugu celinayaa.
Hay, hay.
Mar kale waxay noqonaysaa.
Abidkii hal ma ka fahmin.
Ayaa markii ugu dambeeya ugu celinaya.
Waa socon kartaa, hore u socon hortaa mood macna.
Labada qof markii loo eego su'aalaha, qofka laba midood wuu ku qaadan karaa, oo ah inuu mar garasho uu isticmaalo ama mar uu aqoon uu isticmaalo, oo hanaanka iyo afka saa inuu nuuxinayo uu isticmaalo. Markii ugu horeysa u xariiq una tiri.
Hadda saan fiirin.
Aad iyo aad.
Maxaa waxaa?
May, si fiican u dhawayaa, si fiican oo la yaqaan u dhawayaa.
Maxaa ku dhaha hadda?
Waxay tiri waxma ka fahmin macnaha ani.
Waa ku jeclaa.
Oo. Marka
Macnaha fiiri, taas waxay caddaynaysaa Yaasmiin inay luuqadan soo baratay. Macnaha anigu ma aqaan.
Wallaahi ma taqaano, baashan way cusubtaas kuur waaye. Aad iyo aad. Marka waa u tirinaysaa Yaasmiin.
Yaasmiin بعد اليوم بعد الموقال ياسمين dabagala lagu sameeyo.
Aad iyo aad. Laga yaabo si u fahantay inay fududahay. Qofka waa kala duwan yihiin dadka si u fahmaan. Midaada koobaad waa fashilantay, noo tiri. Aad iyo aad, haa, garsooraha noqo. Su-aasha labaad ayaan weydiin doonaa Firdowso Takar. Su-aasha labaad waxa ay noqon doontaa su-aal kaloo fudud.
Buu isku naxariisan.
Aad iyo aad. Waxaa naxariisaa leedahay.
Haa, xoogaagono. Abaayo, aboowa camal idheeno.
Okay.
Baay caadi waa.
Baal adagaa la rabaa si ay xiiso u yeelato. Markan waxaan ka dhigaynaa.
Fiiri. Tan qof af dhaqdhaqaajin abo ma fahmi kari, bal iigu celi mar kale. Way bixi kartaa idin.
Xitaa Fardowsa Takar ma isku dayeyso baashan.
Maya, hadda maxaan isku dayaa?
Sameyno.
Ha isku day samey waa.
Yaa buu yiri, haddan wax ma fahmin hadda.
Maya Maryan, carabkayga la soco iyo afka saa u dhaqaajinayo. Waa ku dhigdhigoya xataa.
Yaa jeceshahay?
Yaa jeceshahay ku jirtaa, laakiin maxaa ka horreeyey?
Weligaa wax ma jeclaata ma ay tiri.
Maya, ay mar kale kugu celinaa oo saddexaad ugu dambeyso. Caadi aan u dhowyaa markaan dadka way fahmi karaanba.
Anigu waxaan fahmay yaad jeceshahay.
Waxaan ku dhahay dalkee ayaad jeceshahay?
Soomaali.
Hadda baa ka jawaab.
Haddaa ka jawaabta. Su-aasha labaadna way ku fashilmantay. Yaasmiina Kaaron ba afar heshay, laakiin aad waxaan u malaynaa inaad zero ku bixi doonto.
Ukunta waa soo qaadanaya, ukunta dhib ma lahan.
Aad iyo aad. Saddexaa ku har soo maaha?
Haa.
Su-aasha kale waxay noqonaysaa su-aal kale fudud, aadan kugu fududeynayna markaan.
Ah, saas.
Waxay noqonaysaa su-aashan saddexaad. Fardowso Takar, la soco, garashiyo aqoon midkood isticmaal, nasiibka ha ku caawiyo. Waxay noqonaysaa.
Ku celi. Waa maxay? Igu celi mar saddexaad. Nakaatu muyir. Waa maxay nakaatu baa?
Nukatu ah, subxaanaka.
Kaatu weligeed maqlin.
Nukatu luqadee waa, Yaasmiin?
Taas Talyaani waa maqleen.
Luqad cusub, luqad cusub ayna bartay Fardowso Takar.
Waxaa mudan yiri. Waa maxay nakaatu?
Maya.
Cudaarta luuqadan afka na na laga siin waxba kama aqoonteedana ma lihi. Basha haddaan kaashan lahaana hoogaago ay ka gelaysaa. Haye bal.
Saddexaa gaftay.
Waxba ka jawaabi lahaa hadda.
Ha, su-aasha waxay ahayd
Soo habaare baa daa.
Su-aashan waxay ahayd waa maxay neenaasaadu?
Okay.
Waa tii haddaay aan weydiiyey Yaasmiin.
Ilaa labadan Yaasmiin camal aan noqday labada.